Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Shushu Cabdalla oo la sheegay in ay doonayso inay ku aqal gasho magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa xogtan la helay sida ay dhab u tahay. Weliba waxaan idiin soo gudbi doonaa warar dadweynaha Soomaaliyeed aad aysan ula socon ayaan idiin haynaa oo ku saabsan guurka la sheegay in uu ka dhici doono magaalada Hargeysa oo ay geli doonto Shushu Cabdalla. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qofka ay la aqalgeli doonto iyo weliba taariikhaha la qorsheeyey in arooska uu dhaco, sida ay wax noqon doonaan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ee marka hore muuqaalka like saar, asxaabta la sii wadaag oo share dheh, sidoo kalena waxaa subscribe inoo saartaa channelka. Waxaan gudageli doonaa muuqaalkeenna. Ugu horeyn waxaan eegi doonaa Shushu Cabdallah oo ah gabar caan ka ah, welibana 1 milyan oo qofood in ka badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin barteeda TikToka, ayaa waxa ay toddobaadkan tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku sugnaa magaaladaas. Waxaa dadka soo dhoweeyey qayb ka ah fanaaniin, taageerayaasheeda guud ahaan ee magaalada Hargeysa ku sugan iyo weliba dad caanka ah baraha bulshada oo ku sugan magaalada Hargeysa. Shushu Cabdalla oo ku sugnayd magaalada Nairobi muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay tagtay magaalada Hargeysa. Qorshooyinka ay ugu tagtay waxaa qayb ka ah, sida aan xog ku helnay, in ay la shaqaynayso shirkadda caanaha iibisa ee Lis la yidhaahdo, oo la sheegay in halkaasi ay ugu tagtay inay xaysiimo u sameyso. Sidoo kale waxaa soo baxay warar kale oo sheegayay in Shushu Cabdalla ay doonayso in halkaasi ay ku aqal gasho. Su-aashan oo si qarsoodi ah loo weydiiyey Shushu Cabdalla waa yara ay ka gaabsatay, iyada oo calafka iyo waqtiga u daysay. Waxay sidoo kale sheegtay in ay macquul tahay in magaalada Hargeysa ay ku aqal gasho, welibana ay aada u jeceshahay magaalada Hargeysana ay tahay magaalo si weyn lagu soo dhoweeyey, dadka joogana ay aada u jecel yihiin. Waxa ay sheegtay in marnaba aysan niyadda aysan ku haysan in sidaasi si lamida loo soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa. Ayay sheegtay inay caano ka cabtay, halka dadweynaha Soomaaliyeed ee hadda weliba ay sheegaan in magaalada liinlis cabsiiyo. Shushu Cabdalle waxay sheegtay in ay jeclaan lahayd dunida meel ay ku aqalgasho in ay noqoto magaalada Hargeysa oo ay jeclaan lahayd. Taasi ayay dadweynaha Soomaaliya shaki badan ka geliyeen in Shushu Cabdalle qorshooyinka ay u tagtay magaalada Hargeysa ay qayb ka tahay inay halkaasi ku aqalgasho. Waxaan isku daynay inaan xaqiijino arrintan. Waxaan helnay xog ku saabsan in Shushu Cabdalla magaalada Hargeysa qorshooyinka ay u tagtay inay qayb ka tahay inay halkaasi ku aqal gasho, laakiin wax walbo isbedeli karaan, xaaladaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo. Shushu Cabdalla markii hore waxa ay qorsheynaysay, welibana magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya ee Nairobi u tagtay, inay kaga ambabaxdo halkaasi, iyada oo saaxiib la ahayd wiil ku nool dalka Maraykanka, laakiin waxaa la sheegay in khilaaf soo kala dhexgalay dabadeed ay kala tageen. Taasi ayaa la sheegay inay soo dedejisay in durbaba ay qorsheyso inay guur ay gasho. Shushu Cabdalla maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dadaalo ku saabsan sidii ay u aqalgeli lahayd, maadaama ay aqal gashay bishan saaxiibteeda baraha bulshada ay caanka ku yihiin ee Boqoradda Iseelka oo 6dii bishan aqal gashay, iyadoo ay guur wadaag noqdeen Hekel Maxamed Muuse oo magaalada Hargeysa ku nool. Sidaa daraaddeed iidana waxaa la sheegay in Boqoradda Isteelka ay ka maseertay, magaalada Hargeysana ay ku aqalgeli doonto dhowaan, inkastoo laga yaabo in xaaladaha qaarkood ay isbedelaan, welibana ay dib u dhigto arooskeeda. Laakiin xogaha iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in Shushu Cabdalla sidaas ay qorsheynayso. Waxaan isku daynay inaan raadino xog ku saabsan in wiilka ay la aqalgeli doonto Shushu Cabdalla inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, sidoo kale meel ka baxsan, laakiin waxaa noola xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, laakiin dalka gaarka ugu sugan yahay ma helin xogtaasi. Laakiin waxaa noola xaqiijiyey in meel ka baxsan Somaliland uu ku sugan yahay, dhowaanna uu halkaasi tegi doono. Shushu Cabdallah ayaa waxaa sidoo kale la sheegay macquulgalnimada in maalmo kadib inay Hargeysa kasoo tegi doonto oo ay dib ugu laaban doonto magaalada Nairobi, ilaa wiilka la sheegay in xiriir wadaagga ay yihiin inuu magaalada Hargeysa intuu ka imaanayo in halkaasi ay dib ugu laabato. Kadibna waxaa la sheegay in qorshooyin ku saabsan guurkooda la gudageli doono. Shushu Cabdallah, gabadhan caanka ka ah baraha bulshada, waxa ay ka mid tahay gabdhaha aadka looga jecel yahay baraha bulshada ee asturan, welibana aad loo ammaano qaabka ay wax ugu soo gudbiso barteeda TikToka, iyada oo dhowr jeer ay dadka isticmaala baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan dadka sida weyn taageerayaasha u ah ay ku ammaaneen qaabka asturan oo ay usoo gudbiso waxyaabaha dadku ay jecel yihiin, welibana madadaalada u badan. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay yaraysay arrimahaasi oo ay u badatay samaynta xayisiimaha shirkadaha ganacsiga oo ay xiriir wadaag noqdeen oo ay la shaqayso. Shushu Cabdallah waxyaabaha aadka lagu jecel yahay waxaa ka mid ah in ay soo bandhigi jirtay muuqaalo qosol badan, kuwaasi oo ay la duubi jirtay wiilal ay baraha bulshada ay ku ahaayeen Dad aad iskugu dhow, welibana isla sameeya muuqaalada dadku ay ku qoslaan, welibana aad ay u xiiseeyaan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey sidaan hore usoo sheegnay ay aad u yaraadeen. Tani ayaa kusoo aadeysa sida aan hore u sheegnay in boqoradda Isteelka ay aqal gashay. Gabdhaha TikTokna waxaa la sheegay inay aad kaga masareen sidaasi, iyaguna ay doonayaan inay guursadaan maalmaha ugu dambeeya. Sidoo kale gabdho kale ayaa waddada kusoo jira, sida aan warar ku helnay, oo iyagana dhowaan aqal geli doona, welibana qorsheynaya in ay guursadaan. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah magaalooyinka qof waliba oo Soomaaliya uu aad u jecel yahay inuu ku aqal galo. Asbaabaha ugu waaweynna waxay tahay in magaaladaasi ay tahay magaalo dadkeedu ay laab xaaran yihiin, welibana ay ku sugan yihiin fanaaniin badan oo aad loo jecel yahay heesahooda, kuwaasi oo qof waliba uu ku haminayo in guurkooda halkaasi uu ka dhigto si ay halkaasi aroos qurux badan uu kaga dhaco, welibana aad loo jeclaysto, iyada oo fanaaniintaasi ay kasoo qeyb galayaan arooskooda. Sidaasna ay aad u jecel yihiin in dadka baraha bulshada aad u isticmaala in magaalada Hargeysa ay tagaan, oo ah magaalo inta ugu badan la sheego maamul ka taliya inay yihiin kuwa dadka dhibaateeya, welibana xabsi dhiga. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey taasi ay meesha ka baxday oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi iyo weliba magaalooyin kale oo gobollada dalka ku yaala inay halkaasi tagaan, iyagoo nabadan ay dib kaga soo laabtaan, welibana wax walba oo ay doonayaan inay halkaasi ay kasoo qabsadaan, amba shaqooyin ha noqdaan amba waxyaaba kale oo arrimo siyaasad aan ku lug lahayn inay soo sameeyaan, inay dib kaga soo laabtaan iyagoo wax dhibaata aan la kulmin. Taasi ayaa meesha ka saaraysa in dad badan oo aaminsanaa in magaalada Hargeysa dadka lagu dhibaateeyo in ay ka shaki baxeen. Shushu Cabdalla muddo 3 maalin ayay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, iyadoo xilligan shaqooyin arrimaha xaysiimaha amba inay xaysiimo sameyso shirkadda Lis la yidhaahdo ay ku guda jirto, iyada oo muddo la sheegay 2 toddobaad inay halkaasi joogi doonto, iyadoo isku dhinac wadi doonto arrimaha xaysiimaha amba shaqooyinka iyada u gaarka ah iyo weliba arrimaha la sheegay in ay halkaasi ugu timid oo ah in ay halkaasi guurkeeda uu ka dhaco. Muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinayaa. Fadlan haddii aad muuqaalkeenna intaana la soo gaartay, like saar, asxaabta la wadaag, sidoo kalena subscribe janaalkeena Awoodda Afraad inoo saar. Intaan muuqaalkan kan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo macsalaama.